Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Muhiimadda ama ahmiyadda ay leedahay macdanta loo yaqaano zinki, khatarta ka imaan karto haddii ay jirkaaga ku yaraato, iyo cunooyinka dabiiciga ah ee laga heli karo. Cunto aad gurigaada ka heli karto oo aad ka heli karto maadadan loo yaqaano ama macdantan zinki ah, dhibaatada kugu imaan karto haddii ay jirkaaga ku yaraato ayaan ka hadli doonaa maanta. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Haddii aad ku cusub tahay janalka, kusoo dhawow, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeena. Haddaad horey noola joogto, waad mahadsan tahay, muuqaalka like saara. Ahmiyadda ama muhiimadda ay ku fadhiso macdantan loo yaqaano zinkiga, khataraha ka imaan karo haddii ay jirkaaga ku yaraato iyo cunooyinkii aad ka heli lahayd. Zinki waa macdan muhiim ah oo jirka uusan ka maarmi karin. Macdantan zinki waxay ku jirtaa lafaha, beerka, kelyaha, unugyada nudayaasha iyo dareerayaasha jirka ah. Si gaar ah waxay ugu jirtaa manida ragga iyo qanjirka borosteedka. Haddaba faa-iidooyinka ay leedahay macdantan zinkiga. 1, difaaca jirka ayay awood siisaa. Macdantan zinkiga difaaca jirkaaga ayay awood kuu siinaysaa. Difaaca jirkaaga siduu muhiim u yahay haddii aad ogaan lahayd, wax walbo oo difaaca jirka kor u qaada waad samayn lahayd. Kulamaa uu difaaca jirkaaga kor yahay ama difaaca jirkaaga uu awood leeyahay, wuxuu iska caabinayaa cudurro fara badan. Laakiin difaaca jirkaaga haddii uu hooseeyo ama hoos uu noqdo, waxaa dhacaysa in cudur walba aad u nuglaato oo cudur walba aad u seexato. Halka difaaca jirkaaga haddii uu awood leeyahay, laga yaabo cudurrada qaar inaad ka boodo ama difaacaba uu iska difaaco. Faa-iidada labaad, caafimaadka uurka ayay sare u qaadaa. Faa-iidada saddexaad, koriimada caruurta iyo dhalinta ayay door weyn ka qaadataa. Faa-iidada afaraad, caafimaadka qanjirka manida ragga ee borosteedka ayay ilaalisaa. Faa-iidada shanaad, waxay wanaajisaa tirada iyo tayada ama socodka shahwada ragga. Qodobka lixaad, waxay la dagaalantaa infakshanada. Hadduu jirkaaga infekshan ka jiro ama infekshan ka dhaco, waa ay la dagaalamaysaa. Faa-iidada toddobaad, waxay caawisaa raysashada dhaawacyada. Inuu dhaawac dhaqso kuu bogsado waxaa keeni kara maadadan zinkiga oo uu jirkaaga in ku filan haysto. Waxaad arkaysaa ama waxaa jiri kara dad qaar oo nabar intuu ku dhaco nabarka iska fudud yahay, muddo meesha boog ahaanayso, iyo dadka qaar oo horey ka bogsanayo. Farqigaas ayaa u dhexeyso. Faa-iidada sideedaad, waxay caawisaa daaweynta findoobka ama nabarada wejiga kasoo baxa ee dhalinyarada ayay u fiican tahay. Faa-iidada sagaalaad, caafimaadka timaha ayay kobcisaa oo timaha way u fiican tahay. Iyo faa-iidada tobanaad oo ah faa-iidada ugu dambeyso, caafimaadka ragga ayay sare u qaadaa. In badan waan kasoo hadlay waxyaalo dumarka aada ugu wanaagsan. Maadadan zinkiga waxay ka mid tahay ama macdantan macdanada ragga aada ugu wanaagsan. Haddaba waxaa jiro khataro waaweyn oo ka dhalan kara haddii ay macdantan jirka ku yaraato. Haddii aan soo aragnay 10 faa-iido oo laga helo macdantan, ay ugu horeysay inay awood siinaysa difaaca jirkaaga, inay sare u qaadayso caafimaadka hooyada uurka leh, sidoo kale caafimaadka caruurta iyo dhalinyarada inay door weyn ka qaadanayso. Waxay u fiican tahay qanjirka ragga iyo borosteedka ayay ilaalisaa. Waxay wanaajisaa tirada iyo socodka shahwada ragga. Waxay la dagaalantaa infekshanada. Waxay caawisaa raysashada dhaawacyada ama nabar hadduu kusoo gaaro dhaqso inaad bogsato. Waxay caawisaa daaweynta findoobka ama nabarada. Waxay u wanaagsan tahay caafimaadka timaha, wayna kobcisaa. Waxay aada ugu wanaagsan tahay caafimaadka ragga, sidoo kale waxay u wanaagsan tahay caafimaadka aragga, sare ayayna u qaadaa. Haddaba waxaa jiro khataro waaweyn oo kugu dhalan kara ama kugu dhici kara haddii macdantan zinki ay jirkaaga ku yaraato. Sababaha keeni kara khatarta zinkiyarida waxaa ka mid ah Jirka oo aan helin qudaar ku filan, cudurrada raaga ee ku dhaca beerka iyo kelyaha, xanuunada caloosha ku dhaca, cudurka sonkorowga iyo cudurro kale. Caruurta, dadka waayeelka ah, hooyooyinka uurka leh iyo kuwa nuujiyo ayaa u nugul cilada zinc yarida. Ciladan oo ah qofka inuu zinki ku yaraado waxaa u nugul ilmaha, dadka waaweyn, hooyooyinka uurka leh iyo hooyooyinka ilmaha nuujiya. Haddaba calaamadahee lagu gartaa qofka haddii ay zinki ku yar tahay? 1, difaaca jirka qofka oo daciif noqdo. 2, dhugmada oo hoos u dhacda, yacni qofka markii wax loo sheego inuu fahmo iyo attentionkiisa iyo baraarugiisa oo qofka yaraado, ama qofka intaad la hadasho oo mar dambe fahmo, haa saas ma i dhahday, qofkii si un inuu offline u ahaado. Qodobka saddexaad, timo daadasho. Qodobka afaraad, shuban. Qodobka shanaad, dhibco cadcad oo cidiyaha ku samaysma. Qodobka lixaad, ama teedka oo xumaada. Qodobka toddobaad, xusuusta qofka oo xumaata. Qodobka sideedaad, cilada aragga ah sida habeenisada iyo xanuunka loo yaqaano macular degeneration. Habeenisada waa qofka habeenkii markii la gaaro in uu wax arki waayo. Sidoo kale qodobka sagaalaad waa in ay qofkii lafaha jilcaan. Lafaha hadday ku jilcaan, marka dambe waxaad u nugushahay inaad lafahaaga si fudud ku jabaan. Waxaa loo yaqaana osteoporosis, lafa jajab ama lafa burbur. Waxaa u badan dadka nugul, tusaale dadka waaweyn, ilmaha, hooyooyinka uurka leh, dumarka ayaa u badan, waayo mar walbo way dhaleysaa, marna waxaa ka socota caado, waxaa ka baxaya nafaqa fara badan. Marka nafaqadaas haddii ay soo kabin, dadka lafaha inay jilcaan ama lafaha burburaan u nugul kuwaas ayaa kamid ah. Qodobka ugu dambeeya waa koriimo xumo. Calaamadahaas ayaad isku arki kartaa haddii ay zinkiga kugu yaraato. Haddaba cuntooyinka hodanka ku ah macdantan zinkiga: 1 waa hilibka xoolaha, cunada badda sida cunada loo yaqaano lohodka iyo haleyga, miraha bocorka. Ingiriis ahaan waxaa loo yaqaanaa lohodka oysters, halaygana waxaa la dhahaa shrimp. Miraha bocorka, sidoo kale digirta iyo misirta waxay ka mid yihiin cunooyinka hodanka ku ah macdanta zinkiga. Sidoo kale waxaa ka mid ah macdantaas miraha sisinta. Waxaa kaloo ka mid ah lowska, miraha qoondarka ama flaxseedka, kalluunka, caanaha, ukunta, caanaha la fadhiisiyey ee loo yaqaano yogurta, hilibka digaaga, koostada, khudradda loo yaqaano mushroomka iyo ukunta. Qudaartan oo idil waxaa laga helaa maadada la dhaho zinc, macdanta zinc oo muhiim u ah rag iyo dumarba. Raggana aad ayay ugu wanaagsan tahay, dumarkana way u wanaagsan tahay. Haddaba macdantan waxaad ka heli kartaa hilibka xoolaha, cunooyinka badda, miraha bocorka, digirta iyo misirta, miraha sisinta, lowska, miraha qoondarka, kalluunka, caanaha, ukunta, caanaha la fadhiisiyey ee yogurta, hilibka digaaga, koostada, qudaarta loo yaqaano mushroomka. Waan filayaa walaalaha sharafta leh in aad ka faa'iideysan doontaan rag iyo dumarba qudaarta laga helo macdanta zinc, maadaama ay muhiim u tahay jirkaaga. Haddii ay kugu yaraatana dhibaatooyin caafimaad ay ka dhaxli karaan haweenka iyo dumarkaba, oo raggana aada ugu wanaagsan tahay, dumarkana ay ugu wanaagsan tahay, maadaama qudaar badan iyo waxyaalo badan aan hore uga soo hadlay, in badan aan ku sheegay inay dumarka u wanaagsan tahay. Marka waan filayaa in laga wada faa'iideysan doono. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalka like saara si uu meel dheer u gaaro. Wasalaamu calaykum.